War degdeg ah, daawade. Farmaajo Xabiib Malaayiin waxaa lagu tilmaamay hogaamiyaha mowqifka. Waa hogaamiyaha keliya ee aan marna iska bedelin mowqifyadii hore xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Wixii shalay uu diidanaa ayuu isla maanta diidan yahay, isaga oo dibad joog ah. Taasna waxay ku muujinaysaa inuu yahay hogaamiye mowqif leh, isla markaana aan ahayn siyaasiyiinta Soomaalida oo kale oo maalinba meel aadaya, isla markaana isbeddel badan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman Xabiib Malaayiin oo markaan ka dhawaajiya siyaasiyiin calooshadu shaqaystayaal ah, kuwaas oo ku jira dowladda Soomaaliya, maamulada dalka madaxa ka ee qaarkood iyo kuwo kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ku jira, isla markaana si hoose ula shaqaysta Imaaraadka. Mowqifkii golaha wasiirada ay qaateen si adag ayuu Farmaajo u taageeray, waxaana uu ku tilmaamay go'aan taariikhi ah, halka Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ilaa iyo hadda ay dabcan qaarkoodna ay diideen, kuwo kalena ay ka hadli la'yihiin. Xog ayaa koo hayaa, daawade, oo kula wadaagi doona. Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaad culus ayuu jeediyey maantay kadib tallaabadii ay ka qaaday dowladdiisa Imaaraadka Carabta. Waxa uu leeyahay cid aan kaga heebeysanayno go'aamada aynu qaadanayno ma jirto, maalmaha soo aadanna go'aamo culus oo aan buudka kula tumanayno cid kasta oo diidan midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaynu qaadi doonaa. Haddaba go'aamadan culus oo ka dhawaajiya Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin? Maxaa ka jira in safaaradda Imaaraadka weerar culus lagu qaadi doono xilli Itoobiya ay Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaageen inuu isgaabiyo, tallaabooyinka uu qaadayana uu joojiyo ilaa iyo amar dambe? Soomaalidii Maraykankana waxaa loo qabtay muddo kooban in dalkaasi ay kaga baxaan. Trump oo maanta hadlay ilaa iyo bisha saddexaad ee sanadkan ayuu qabtay Soomaalida, isaga oo yiri muddadaas haddii aad kaga bixi weysaan Maraykanka, tallaabo adag ayaad ka qaadi doonaa. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay aad na soo booqato, fadlan channelka subscribe dheh oo muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowna haddaba. Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa markaa lagu tilmaamayaa inuu yahay hogaamiye mowqif leh, isla markaana aan ahayn siyaasiyiinta Soomaalida oo kale oo maalinba meel ka ceeshaya, isla markaana mowqif loogu yimaado ama looga tago aan lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiyaha keliya ah ee marna aan iska bedelin mowqifyadii hore u aaminsanaa xilligii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana weli wixii shalay uu diidanaa maanta ayuu diidan yahay, isaga oo dibad joog ah, isla markaana dabcan nin siyaasi ah oo xil haya ama xil aan hayn ah, isla markaana dibad joog ah. Sababta sida loo leeyahay waxay tahay madaxweyne Farmaajo wuxuu si cad u taageeray go'aankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ay qaateen oo ay dalka ay kaga masaafuriyeen amaba ay kaga baxeen, sidoo kaleetana ay ku burburiyeen dhammaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay ku joogtay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo muddaxeleedkii uu dalka madaxweynaha ka ahaa amaba markii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa, sidoo kale Imaaraadka Carabta go'aamo adag ayay dowladdiisu ka qaadatay, buudka ayay kula tumatay, iyada oo safaaradii Imaaraadka uu ku lahaa Muqdisho la xiray, xarun saldhig sidoo kaleetana laga burburiyey, sidoo kaleetana guud ahaan Imaaraadka Carabta xilligaas laga saaray Soomaaliya. Marka go'aankii shalay Farmaajo uu qaatay iyo go'aanka maanta uu ku taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada waxay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin waxba uusan iska bedelin mowqifkii shalay uu ka aaminsanaa Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa ama xilligaas uu sheegay in Imaaraadku ay ka shaqaynayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, faragelin toos ahna ay ku sameynayaan.
Madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo dabcan ka soo gelaya Soomaaliya irdo badan ama albaabo badan. Maamulada dalka sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ayay siyaabooyin kala duwan macaamilo toos ah ula sameeyaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay si gaar ah saaxiib ula yihiin. Marka sidaas ayuu Farmaajo kaga hor yimid, isaga oo si toosa u diiday in Imaaraadka Carabta uu ka aqbalo faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya, isla markaana uu ku tilmaamay inay ka shaqaynayaan inay dumiyaan dowladnimada Soomaaliya. Isla sidii oo kale ayuu Farmaajo maanta sheegay, waxaana uu sheegay in go'aan walba ay dowladdu qaadanayso oo ku aadan midnimada dalka ay ka muhiimsan tahay wax kastoo xiriir ah oo dalalka caalamka lala leeyahay. Sidaas ayaa loogu tilmaamay Farmaajo inuu yahay hogaamiyaha keliya ee marnaha iska bedelo mowqifyadii hore, isla markaana ilaa iyo hadda meeshii shalay uu taagnaa weli uu taagan yahay. Dhinaca kale haddii aan eego, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad kulul jeediyey kadib tallaabadii shalay ee qaateen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo meel mariyey qiraar adag oo meesha ay kaga saarayaan dhammaan heshiisyadii ay dabcan ay dowladda Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in cidna aysan kaga heebeysan doonin go'aamada ay qaadanayaan, kuwaas oo quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maalmaha soo aadanna waxa uu sheegay in ay qaado doonaan amaba ay ku dhawaaqi doonaan go'aamo culculus, isla markaana quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan U galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda khaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.